Dowladda Ruushka ayaa heshiisyo militari la saxeexatay 40 waddan oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Afrika, kadib markii uu soo dhammaaday shir madaxeedkii u dhexeeya Afrika iyo Ruushka oo maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khudbad ka jeediyey xidhitaanka shirkaasi ayaa sheegay in heshiisyada iskaashiga militariya ee uu dalkiisu la saxeexday 40-ka waddan ee ku yaala qaaradda Afrika ay yihiin qaar ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa awoodaha militari ee dalalka Afrika, islamarkaana loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya Ruushka iyo Afrika. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskani uu horseedayo sidii Ruushku uu dalalka Afrika uga caawin lahaa dhinacyada farsamada militariga, tayeynta qalabka militari ee ay haystaan dalalka Afrika, isagoo xusay in heshiiskani uu horseedi doono in wadamada Afrika ay Ruushka ka helaan hub kala duwan oo horumarsan iyo tiknolojiyadda militariga ee casriga, kuwaasoo qaarkood si bilaasha uu Ruushku u siin doono Afrika. Heshiiskan militari ee dhex maray dalalka Afrika iyo Ruushka ayaa sidoo kale waxaa saldhig u ah sidii Afrika ay u noqon lahayd qaarad awood militari leh oo u madax bannaan meelmarinta iyo fulinta danaha iyo maslaxadahooda guud, iyadoo Ruushku uu doonayo inuu saameyn ku yeesho dalalka Afrika si meesha looga saaro awoodaha reer galbeedku ku dhex leeyihiin qaaradda Afrika. Shirmadaxeedka Afrika iyo Ruushka waxaa ka qayb galay 49 waddan oo ka mid ah 54-ka dal ee ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen madaxda 17 dal oo Afrika ah, halka inta kalena ay soo dirsadeen mas-uuliyiin iyo saraakiil darajadoodu sarrayso. Ruushka ayaa doonaya inuu xidhiir fiican la yeesho dalalka Afrika xilli uu cadaadis kala kulmayo dalalka reer galbeedka oo la safan waddanka Ukraine ee dagaalka kula jira Ruushka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.